Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay xariga xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Muumin. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Dowladdu waa inay ka feejignaataa inay dembi ka dhigto ama u aragto saxaafadda iyo ku shaqaysigeeda iyo amniga saxufiyiinta oo aan ciyaar geli karin.
Gelinkii dambe ee Talaadadii toddobaadkan ayaa laga xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho xilli uu ka dhoofi lahaa dalka. Cabdalla Muumin ayaa xarigiisa yimid maalin kadib markii uu naqdiyay amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo warbaahinta looga digayay isticmaalka fariimaha ay baahiyaan Al-Shabaab. Bahda warbaahinta oo cambaareeyay xarigga xoghayaha ururka SJS Cabdalla Muumin ayaa mas'uuliyadda dusha kaga tuuray Villa Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta, balse jawaab ayaa ka soo baxday dhanka wasaaradda warfaafinta. War-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda ayaa lagu shaaciyay xog cusub oo la xiriirta kiiska xarigga Cabdalla Muumin. Warfaafinta waxay iska fogeysay inay ku lug leeyihiin xarigiisa. Weliba waxaa qoraalka lagu sheegay in kiiskiisa uusan la xiriirin xorriyadda hadalka. Wasaaradda waxay ka warheysaa xarigga Cabdalla Muumin oo ka tirsan bahda ururada saxaafadda ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Xiriir ay la sameysay xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa wasaaradda lagu wargeliyay in Cabdalla Muumin uu gacanta ugu jiro hay'adda dambi baarista ciidanka booliska Soomaaliyeed, isla markaana loo haysto eedeymo dhanka amniga la xiriira. Wasaaraddu waxay sidaa darteed caddeyneysaa in Cabdalla Muumin aan loo haysan eedeymo la xiriira shaqadiisa saxaafadda. Mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa ka dalbaday xafiiska xeer ilaalinta in haddii muwaadinkaasi loo haysto falal ka baxsan xirfadiisa, si degdeg cadaaladda loo horkeeno lana marsiiyo habraacyada sharciga dalka u degsan. Sidoo kale war-saxaafadeedka warfaafinta ayaa lagu yiri: Wasaaraddu waxay mar kale caddeyneysaa inay ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xorriyadda hadalka iyo madax-bannaanida saxaafadda, waxaana wasaaradda sidoo kale ka go'an ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta, in loo fududeeyo gudashada waajibkooda iyo inay si xor ah fikirkooda u dhiibtaan iyagoo raacaya xeerarka saxaafadda iyo sharciga dalka u yaala. Dhinaca kale, ururka SJS ayaa war ka soo saaray xarigga Cabdalla Muumin oo maalintii saddexaad xiran. Ururka ayaa shaaciyay xogo ay ka heleen dhanka garsoorka. Qoraal lagu daabacay bogga ururka SJS ayaa lagu yiri: Waxaan xog ka helnay in shalay wasaaradda warfaafintu ay wacday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taasoo xeer ilaalinta lagu wargeliyay in ay la wareegaan kiiska xoghayaha guud ee SJS Cabdalla Muumin oo maalintii saddexaad u afduuban wasaaradda warfaafinta iyo NISA. Qoraalka SJS ayaa sidoo kale lagu yiri: Xarigga Cabdalle Axmed Muumin sifo sharci ah looma marin, waxaana ku jira xaalad afduub ah. Waxaan ugu baaqaynaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ah goobtii cadaaladda loo raadsanayay in arrinkaas ay ka feejignaadaan, haddii lagu soo wareejiyana ay xorriyadiisa u soo celiyaan. Waayo qareenadii SJS ee difaacayay ayaa shalay ka soo waayay wax ku saabsan xarigga xoghayaha guud ee SJS xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.